Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada maanta muuqaalkeena. Waxaan ku faaqidi doonaa insha Allahu tacaala arrin ka mid ahi dhibaatooyinka ummaddeena Soomaaliyeed haysta. Waa arrin aan ogi ku ahayn waddankeena, waa arrin aan maanta loo baahanay inaan ka hadalno, sababtoo si xaqiiqa aan uga hadli doono annagoo adeegsanayna adilada culammadeena iyo kuwa kale. Barnaamijka insha Allahu tacaala wuu dheeraan doonaa. Kusoo dhawaada akhyaarteyda igu xiran, kula soo dhawaada page-ka Xaqa Ummadda, like-ta iyo subscribe-ta noo saara, gambaleelkana yeerso biidni Illaahi tacaala, si ay kusoo galaan muuqaalada cusub aan halkan kusoo baahin doono biidni Illaahi tacaala. Soomaaliyeed sanadihii la soo dhaafay ilaa iyo maanta waxay wajahayaan mashaakil fara badan aan la soo koobi karin. Mashaakilka inkastoo mid walba tartiib ay darajo leedahay, mid walba xad ay leedahay, mid walba saameynta gooniga ay leedahay, midda ugu daran hadda aan isdhihi karno waa alqabaliya ama waxaa loo yaqaana qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay kamid tahay waa cudurrada ugu daran ee ummaddeena Soomaaliyeed haystay oo haysta, taasoo ka dhigtay ummad aan xadaarad lahayn, ummad aan horumar lahayn, ummad ka mid ah ummadaha dunida ugu dambeeya. Mawduucan insha Allahu tacaala anagoo cuskan doona asbaabaha keenay iyo kuwa keenay iyo xalka muxuu yahay looga bixi karo, dhammaan ayaynu ku faaqidi doonaa. Daba waa tuma ciddii ugu horreysay ee mishaar u qorta qabyaaladda kana dhigtay ummadda Soomaaliyeed kuwa kala tagsan una sababahay arrinkaasi?
Markii horeeto qabyaaladda yaa sameeyey? Dad badanoo waxay u haystaan Soomaalihii inay iska sameeyeen ayagu oo ay iska dhalatay qabyaaladdaani oo ay sidaa iska soo ahayd bay moodaan. Maya, ma ahayn sidaa. Dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil way ahaayeen, mushkiladna ma aha. Cidina ma diiddo, ma tidhaahdo qabiilka maxaa qabiil loo sheeganayaa ama loo magacaabaya, ma aha ujeeddadu. Waxaad wada ogsoontihiin dhammaan, annana aynu ogsoonnahay, ruuxii u horreeyey ee sameeya kaaba qabiil ee mushaar u qoraahi wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani. Waxaa la ogsoon yahay dad xataa meel yaroo Beledweyne u dhow yaa waxaa deggan laba faamili. Markaa tiro go'anuu doonayaa gaalku ou yidhaahdo qabiilkii intaa gaara ayaan madax u samaynaya. Qabiil walbana wuxuu doonayaa inuu u sameeyo oo uu ka dhigo laflaf u kala qaybiyuu doonayaa asagu. Kolkaasuu waxay ogaadeen, waxaa la annagu isku hal qabiilaan nahay. Maya, qabiilaad kala tihiin buu yidhi. Adinka waa niman isla dhashay wey. Adinka reebela la yidhahdaa, ninkan reebela la yidhahdaa, kuwan reebela la yidhaahdaa. Haye, kuwii aan qabiil dhammayn afar afar aan iskugu leexaa uu yidhi, xoogaa guruub marka qabiilaan u sameeyaha, ilma adeerra wax la yidhahdaan u sameeyaha uu yidhi. U fiirsada hadalkaan idin leeyahay. Waxaad yeeshaan buu yidhi, saddexdiinna qolo meel isku dhow shirka ku qabsada. Waxay ku qabsadeen kuwan anugu aqaanay markii la ii sheegay magaalo yaroo Matabaan la yidhahdo adunka aad taqaaniin, iyo mid kaleoo yaroo lasii maro Goofada la yidhahdoon ka dheerayn, iyo magaalo meel yaroo balliga u dhow Mirqurac la yidhaahdo. Saddexdooda ninka gucleeya iskagama harraado. Maxay sameeyeen marka? Gaalku wuxuu yidhi qoladaas markaan u tegayo way birmadaanoo duurkay ka birmadaan, markaasay qoladii kaleeto u buuxiyaan. Waana la og yahay, ogow hadda. Markii saddexdii qoloba isku meelay iskugu tagaan markii iyaga loo imaanayo, gaalka Talyaanigana waa og yahay inay mid walba uu u sameeya kaaba qabiiluu rabaa isagu. Kolkuu Goofada u ordo, kuwa Matabaan jooga, kuwa Mirquruc joogaahi geesahay ka kala ordaan. Kolkaasi waxay u tagaan kuwii Goofado. Markaasuu yidhi dadka intay ii soo aruurayaan suga, waa kuwii soo ordaya intay ka soo gaarayaan wey. Saddex kaaba qabiil buu ka sameeyey dadaan hal kaaba qabiil isku dhammayn.
Saad ogtahay, nimankan loo yaqaana al-isticmaariyiin ama gumaystaha waa niman macnaha dee wadamada kusoo duula, wax qabsado. Saad ogtihiin, Soomaaliya sanado badan bay kusoo duuleen, ilaa iyo maantana way joogaan oo isticmaarkii ayaan sidii ahayn, laakiin isticmaar kale ay ku haystaan. Saad ogtahaan, waxaa jiro kalimooyin iyo cibaarooyin ay adeegsadaan nimanka loo yaqaana isticmaariyiinta. Haddaba maxaa ka mid ahi?
Farriq tasud, kala qaybi oo kala gee, aad adigu sayid ka noqotidi. Shajic alqabaliyata badela alcaqiida, qabyaaladda xoogee oo sare u qaad, ayadana ha noqoto caqiide iyo iimaan la rumeeyo beddelkii diinta Islaamka inuu dhigo. Markhaati baad iiga tihiin. Waxay gaarta marka ninku inuu yidhaahdo qabiilkaygaan u dhimanayaa, inaan dhintaan ka jiraa intii qabiilkayga wax loo geysan lahaa.
Laakiin taa aanu iimaankaasi gaarsiisnayn inuu yidhahdo kitaabka Qur-aanka aan u dhimanaya haddii wax la gaarsiiyo, haddii rasuulka la caayana waan u dhimanaya inaanu gaarinin. Marka waxaa looga dhigay caqiida ay rumeeyaan oo ay u dhintaan oo aan kala go'i karinin oo maanta ma arkaysaa jirta ah ayaa laga dhigay arrinta ayada. Insurance buu ka dhigay, insurance ta'miin ijtimaaci buu ka dhigay ou leeyahay qaabiilkaasaa isku xihan, intaasaa isku qabiila.
Haddaba haddii aan milicsano geeska kale, qaswadii loo yaqaanay Ghaswat Badar aw Yowm Alfurqaan ayaa waxaa dhacday in dadkii meesha ku dagaalamayay waxay ahaayeen kuwa un qaraabo ama isku qabiil ahay.
Ghaswatu Badar, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo? Waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex ninoo laba walaaliyo inaan ay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen ma rabno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen raggii noo dhigmayey soo saar. Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan, rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray. Oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegey. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartuu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqda islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshlaato. Xuquuqdu kugu leeyahay waa an tansura. Xuquuqdu kugu leeyahay waa wanusxi likulli muslim, inaad u naseexayso. Xuquuqdu kugu leeyahay waxa weyaan hadduu baahaya inaad wax siiso, haddii la dulminayo inaad ka dhiciso. Idan mabaadi' buu islaamku baray. Mabaadi'daasaa waxay keentay inay buuxiso.
Waa inaad mar walba ogaataa in qofka waxa sharaf u yeelaya inay tahay Islaam, aysan ahayn qabiilkaaga. Qabiilku sharaf kuma yeeli karo. Waxaa sharaf kuu yeelay diintaada iyo waxaad aaminsan tahay, caqaa'idkaada iyo mabda'aad aaminsan tahay. Tusaalahaan haddii aan soo qaadano Quraysh qabla alislaam, xaalkeedu siduu ahaay?
Idan ayuha alikhwa, Carab qabla alislaam waxay soo mareen fitraad ay dunida ugu liiteen, iyadoo hareerahooda dowlado xooggan ay ka jireen. Bershiya dowlad xooggan baa ka jirtay, Romanskana dowlad xooggan baa ka jirtay. Intan Carabi degtaana waxba kama jirin. Sababtaan wax uga jirinna waxay ahayd caqligaa hoos u fororsado, qabiil intuu noqdunba reerba reerkan yare ku xigunbuu eegay uun, reerka ku xigunbuu iska dhicinayay, wuxuunbuu arkay uun reerka inaan marnaba laga bixi karin. Durayd ibnu Simma gabaygiisii maxaa ka mid ahaa? Wahal ana ilaa min ghazaya in gawat gawaytu in tarshad ghazaya arshudu. Waa gabay dheer oo uu walaalkii ugu baruur diiqayo. Durayd ibnu Simma waa nin shaacir farisoo jaahiligiiya. Islaamka wuu soo gaadhay isagoo da oo gaboobay oo la sido, laakiin muu islaamin. Bale muslimiinta aba Ghaswatu Xunayn ku dishay isagoo Hawaasan qabiilkiisa la socda. Taladii qabiilkiisu intay diiday, Cawf ibnu Malik intuu diiday, ayaa dagaalka la soo gelay. Waxay yidhaahdaan nin faris oo macruufa bu ahaa, 100 dagaal in ka badan buu galay fii jaahiliyati, intaba wuu guulaystay bay yidhaahdaan. Raggu walaalaa la ahaa dhammaantood dagaal baa lagu dilay dhammaantood. Nin walaalkiiyo ka weynaa Cabdilaahi la yidhaahda bay duulimaad wada qaadeen, reer bay xoola ka qaadeen. Xoolihii markii laga soo qaadayna, sidii qabaa'ilka Soomaaliyeed qaar ka midi sameeyeen waagii hore ay dagaalada geela qaadi jireen, ayuu meel dhexe iskala fadhiistay geelashiiya wixii uu soo qaaday. Durayd ibnu Sima baa la teliyey walaalkiiyo, wuxuu yihi: war reer hebel weyna soo gaadhayaan, meel cidlaana waad fadhiday, halkan hayna fadhiisinine, xoolahan guryo geysanee soco. May, waa nasinayaa buu yidhi, ciddii meesha inoogu imanaysa ha timaado, halkaynu ku nasanayna, waa la fadhiyaya. Meeshii iyagoo fadhiya ayaa la soo gaadhay. Dabeetana inta gamta iyaga loo joogsaday oo Cabdilaahigii la dilay oo xoolii dib looga qaaday oo Duraydkan la dhaawacay oo isagoo meydnimo looga tegay bay ka tageen.
Kadib buu gabay tirinaya oo walaalkii rathaa ugu samaynaya, walaalkii buu u baroordiiqaya. Gabayga baroordiiqay ku jirtaa beydka kani. Gabayga baroordiiqa waxaa ka mid ah abyaat uu leeyahay: wanaag baan idiin sheego, waa lay diiday, laakiin dee miyaan wax kala ahay buu yidhi. Nin reer hebel un baan, ama reer hebel baan khilaafi karaya? Halkay ku madhaan un baan ana kula madhanayaa buu leeyahay. Fikraddu waa taa. Xataa wanaaggaan sheegay haddii la diiday, reer hebel halku ku madhay un baan ku madhanayaa bay taagnaayeen. Idan waxaanay dadkani waxay rumaysnaayeen baa la bedelay oo Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam.
Haddaba maxayse tahay dadkani sababta loo soo tarbiyey iyo waxa laga doonayo inay fuliyaan iyo mashaariicda lagu soo tababaray Britain laga doonayo in ay fuliyaan?
Dadkii aan sheegayey maanta ayuu qaaday, laakiin waxay noo soo noqdeen ayagoo ah cadowgii qabiilka iyo cadowgii diinta iyo cadowgii dalka, ayagoo ay soo noqdeen. Caqiidadooduna ay tahay caqiida kaafira, dhaqankooduna uu yahay dhaqan gaal. Waxa ay ku dhaqmayaan dadkay midabka uga eg, luqadana ku hadlaya, laakiin wax kaleto u hayaan aanan jirin ayay soo noqdeen. Waxa uu sameeyey nimankaasi, waxay soo noqdeen laadiiniyiinta ama cilmaaniyiinta loo yaqaano, in ay iyagu beddelaan makaankii kaaba qabiilka, inay beddelaan. Waa midda maanta jirta weeyoon rabaa inaan idin dareensiiyo wey. Nimankaasi waa laadiiniyiin oo diinta islaamka ma rumaysna badankooda, dhaqankooda iyo suluugoodana waa dhaqan gaalaad, qalbigana waxay ka jecel yihiin, ka rumaysan yihiin gaalada. Walidaalika sidaasaad u arkaysaa nin waliba oo ayaga ka mid ah diinta islaamka uguma jirto qaamuuska, uguma jirto ayankaana uguma jiro. Waxaa qaamuuskiisa ku jira inuu yahay asagu kaaba qabiilkii qoyska, inuu asagu yahay. Wuu beddelay marka arrintii, wuxuu ku magacaabay mutacalimka qabiilada, wuxuu ku magacaabay siyaasiga qabiilada, wuxuu ku magacaabay indheergaradka qabiilada, wuxuu ku magacaabay nimanaan seeflaboodahaynoo la garan karo, la af garan karo, isagoo og meeshuu ku soo xabaalay ayaga dhan. Waxay la dagaalamaan nimankaasi oy aamineen in lala dagaalamo diinta islaamka oo la cirib tiro. Waxa ay doonayaan inay bahaystaan gaalka intay bahaysan lahaayeen midka dadka ku dadka ah. Ujeeddada marka hadday gaala yihiin ay dadka ugu dhex jiraan waa maxay weli? Haddaan doonaya inaan kuu caddeeyo kolkaa. Waxaa lagu tadriibiyey nimankaasi in ay aqbalaan oo aanay marnaba muran ka qabinin siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo tacliimiyan iyo idaariyan inaanay waxba ka qabanin maamulka gaalada oo ugu sokeeya Amxaaradu. Ruuxa diinta leh ee damiirka leh ee waddaniyadda leh ee caqliga leh ee caadiga ahi marna ma aqbali karo Amxaara injirey inay u talido, ma aqbali karo, ma aqbali karo. Laakiin waxaa loo aqbal siiyey arrintiisa asaga ma aha, go'aankiisana asagu ma aha, tababarna waa lagu soo siitaa. Nin dacmi dhaqaale ama kaalmo dhaqaale iyo aqoonsi siyaasadeed midna inaan la siinin haddaanu qabiilada hor istaaginin oo qabiilada aanu asagu madaxa ayna asaga ku sidanin. Waxay ka soo ordeen Yurub, waxay ka yimaadeen Maraykan, meel kasta intay ilmihii fogaysteen qaarkood ayay soo noqdeen, isagoo nin walbaa doonaya inuu dhaqaalahana asagu helo, ummaddana ou gato. Xabadaha dhacayana waa xabado gorgortana oo lacag lagu raadsanayo wey. Marka ummadda dhiiggeedu waa mushaarkiisii asaga, ummadda burburkiisuna waa korkiciisa asaga, ummadda diin la dagaalankeeduna waa asaga horumarkiisa weeyaan. Wax alla waxa ka socdaahi Soomaali waqooyigeeda iyo koonfurteeda oo idil dhammaanteed waa taa weeyaan. Ninkii igu jeclaalahay igu jeclow, kii igu necbaalahay igu necbow. Nimanku way waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee.
Dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay, kayga maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso.
Haddaba ma waxaa jira qabyaalada ta annaga maanta aan ku jirno mid ka daran ummadda hore usoo martay? Haddii ay jirtana, taas maxaynu ka qaadan karnaa? Taasi iyo tan yaa daran, yaa se xalkooda uu fududaa, xalkooda uu adkaa?
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalad teenna ka adag, teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, ibuu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahan tahay, kow, inaynu islaax ka dhex raadino bulshada, reeraha kana heshiiyaan. Laba, inaynu cadaalad raadino oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyey, wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya. Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo bulis intuu tago xaqiisa u dhicinayo, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Haddaynu markaa dadkan heshiis ka dhex raadino, haddaynu cadaalad ka dhex raadino, haddaynu mabaadi ku beerno oo diin Islaam dib u noolayno, haddaynu samayno ahdaaf kubraayo ay ku tanaafusaan, waxay ku loolamaan oo weyn aynu u samayno, waa wax fudud, bale waa wicaal la adeegsan karo, khayrka wax u tari kara reernimadu. Markaasi siday jiilkii saxaabadaba wax ugu tartay ka reer ahaan markay tahay aan tacasubka la soconin. Ama haddaynu isku dayno inaynu dimuqraadiyad geyno ama waxa kan geyno, waxba bedeli mayno. Soomaaliya 60kii markay ka baxday dimuqraadiyad bay qaadatay, laakiin dimuqraasigeedii wuxuu isu bedelay doorashooyinkoodii ugu dambeeyey 82 xisbi baa furaa. 82-ka xisbi reeruun bay ahaayeen. Jilib walo oo yaroo hoosaba xisbuu samaystay, waxba isma bedelayaan. Imikada haddaad axsaabta furto, axsaabtu uun magacyadii reeruunbaad s iyo wax kaloo aad ku dartay ku bedeshay. Halkaad ka odhan lahayd ururkana reer hebel baa leh, kana reer hebel baa leh, ayuunbaad magac kaloo af Ingiriisiyo saddex eray ka kooban aada u bixisay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu bedelnaa marka waa ideologyga iyo mabaadi'da la rumaysan yahay, iyo inaynu dadkan islaax ka dhex raadino, iyo inaynu cadaalad raadino. Haddaynu se iyada dib ugu celino 4.5 iyo 7.5 ku qaybsada, kuma waxba kuma dhalanayaan. Haddaynu dhahno dimuqraadiyad baa ee isdoorta, one man one vote, waxba isma bedelayaan, waayo ideologygii ka horreeyay waxa kani ayaa goobta ka maqan. Saa daraaddeed warkaygoo koobani wuxuu yahay, ummadnimadu waa dad qiyaadad wadaaga, sharci iyo maamul wadaaga, caqaa'id iyo afkaar iyo mabaadi' wadaaga, ummad noqda. Intaa kadibna luqo wadaaga. Innagu intan qaybo ka mida waa wadaagnaa, laakiin practical maaha, ma hirgelino. Si ay luqada waa wadaagnaa, midabka waa wadaagnaa, dhul waa wadaagnaa, laakiin mabaadi aynu wadaagnaa ma taalo. Islaamnimada inta salaada iyo cibaadaadka iyo ku saabsan baynu ka wadaagnaa. Cadaaladda dee inanka reer hebel reer hebel uma dhigma baynu taaganay, ama kii shan ka soo dilay dabada intaad marisaa baad le waxoogaa ma qaadanaysaan, magaanu idin siinaynaaye. Cadaaladi ma jirto. Idan ka mabda ahaan uma haysano. Marka waxaan leeyahay waa inaynu waxa kan mabaadi ka dhignaa oo dadka gaadhsiinaa, waana wax fudud in Soomaaliya problemkeedu waxaan rumaysnay ummadaha ugu problem yar inaynu nahay, ummadaha ugu problem yar, laakiin waxaynu nahay ummadaha ugu jahli badan sida wax loo xalilo. Solutionka waxa la yidhaahdo ayaynu ka indhala'nay. Daageenna waynu markaynu soo nimaadno calaacalka baynu badinaa, wixii dhacay baynu ka warranaa, waxaan baa dhacay, nin waliba intuu ogaa buu sheegaa. Markaa meel baaba'sanoo dunsan baynu ka dhignaa. War dunida inaga problem badan ee mushkiladeenna xalkeedii un baynu farta saari kari la'nay.
Ama ciddii u cuntamaysay inay xallishaabaan weli u gacan qaadeen ama se u dhalanin. Waxaan leeyahay markaa kusoo koobaya, ma jecel inaan warka idinku badiyo. Tacasubka qabaliga ah dowladnimo kuma dhismi karto, waana taftiit wax keenayo bulshada burburinaya. Cagsiga dowladnimo aynu u baahanayna waa inaynu mabaadi iyo qiyaado midaysan samayn karnaa. Taasina waa mabaadi'da ka horeysa qiyaadada. Markaynu mabda' qaadanno ee dadku uu rumeeyo ee si dhaba u qaato, inaynu qiyaado hellaa, asaaliibta qiyaado loo soo saaraa waa wax fudud, waana aala la samayn karo.
Haddaba maadaama aan ka soo hadalnay dhibaatada qabyaaladda ay leedahay iyo saameynta ay ku leedahay shucuubta islaamiga ahi, gaar ahaan shacabkeenna, haddaba maxay ka tahay xal? Inaad mawduuc ka hadasho shaygii aadan sheegin xalkiisa wuxuu yahay waa dhibaatadeeda leedahay.
Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyaa waa war practical aynu soo aragnay. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino, war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso. Qabiilnimadu inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaa isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halka gaalada tan bershuun numberku uu joogo. Markaa lagu weydiiyo 9 number baad taxaysaa, anna 9 oday un baan taxayaa si lay garto. 9 number ma haysto, laakiin waxaa inay hebel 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 hebel, 9 oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidii buu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aabbiyo hooyo qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeene. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaq ku taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo, taasaa hiilkiiya, ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysan maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taagan yahana lagu taageero.
Intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allahu tacaala. Intaan kaga kulmi doono mowduuc kale oo kan ka xiiso badan, waxaan ka tegaynaa maca asalaam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.